Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Maxamed, ayaa maanta Muqdisho ka daafuray mashruuca dardargelinta u adkeysiga cimilada ee hab-nololeedka xoololeyda iyo beeraleyda Soomaaliyeed, kaas oo la filayo in laga hirgeliyo Hirshabelle iyo Puntland, iyadoo si gaar ah diiradda loo saarayo bulshooyinka sida tooska ugu nugul saameynta isbeddelka cimilada. Mashruuca oo uu maalgelinayo Bangiga Horumarinta Afrika, fulintiisana ay iska kaashanayaan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, WFP iyo UNPOS, ayaa waxaa daafurkiisa ka qayb galay xubno ka tirsan Golaha Wasiirada, ku-xigeenka wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, wakiilo ka socday hay'adaha caalamiga ah, aqoon-yahano iyo marti-sharaf kala duwan. Ujeedka mashruucana waa in la taageero beeraleyda iyo xoolo-dhaqatada, hagaajinta maareynta biyaha iyo dhulka, ballaarinta helitaanka suuqyada, iyo xoojinta awoodda bulshada ee la qabsiga isbeddelka cimilada iyo maareynta khataraha musiibooyinka. Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya, Dr. Guuleed Cabdi Jaliil, ayaa ugu horreyn sharaxay muhiimadda mashruuca.
Waxaan halkan ugu kulansannahay inaan daahfurno mashruuc aan ugu talagalnay in uu maaragtay kaabo saameynta ay ku keenaan cimilada iyo dhibaatooyinka la xiriiro xoololeyda iyo xoolo dhaqatada Soomaaliyeed iyo beeraleyda. Waa mashruuc kaalmeynayo kobaca dhaqaalaha, waa mashruuc kor u qaadayo wax soo saarka, waa mashruuc la tacaalayo inuu wax ka qabto caqabadaha cimiladu saameynta ay nagu leeyihiin ay keenaan.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha, Maxamed Cabdulaahi Faarax, ayaa tilmaamay in mashruucan uu muhiim u yahay xoololeyda iyo beeraleyda maadaama uu kaabayo noloshooda.
Waxaan qirayaa in dadaal badan ay geliday wasaaraddu, islamarkaasna ay shaqo muhiima ka qabatay. Waxaan rajaynayaa inta mashruucu socdo, haddii Ilaah yiraahdo, maanta maadaama aan launchgiisa joogno, from markuu bilowdo to endiga, insha Allahu tacaala, inuu u socon doono si habsami leh, islamarkaasna uu wax badan ka bedeli doono bulshadeena haddii Ilaah yiraahdo. Waxaana la ka filayaa adeeg hufan, waxaana la ka filayaa shaqo wanaagsan insha Allahu tacaala. Annaguna waxaan wada kala rajaynaynaa ama aan wada rajaynaynaa shaqo wanaag iyo wada socosho iyo inaan maaragtay si wanaagsan u integrate garayno sidii projectiga loo wada fuli lahay.
Wasiirka Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, iyo Wasiirka Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Bashiir Maxamed Jaamac, ayaa xusay in mashruucan oo laga fulin doono Hirshabelle iyo Puntland uu muhiim u yahay kobaca dhaqaalaha iyo kor u qaadidda wax soo saarka dalka.
Dowladda Soomaaliyeed iyo wasaaradda beeraha labadaba waxaa farxad u ah in maanta aynu halkan u nimid oo doonayno inaan launch garayno ama inaan daah furno mashruuc aada iyo aada u muhiima oo sidii maantoo dhan aada arkayseen qaabilsan ama loogu talagalay inuu Soomaalida ka caawiyo la qabsiga cimilada, gaar ahaan dhinaca beeraha iyo xoolaha inuu ka caawiyo. Mashruuc aada iyo aada u muhiima. Mowduuca uu ku saabsan yahay mashruucan ee la qabsiga cimilada iyo maamulka biyaha waa meelaha ugu muhiimsan ee Soomaalidu maanta u baahan tahay.
Sidaad la socotaan, adduunku hadda waa ka tegey wixii ahaa kaalmada aadanaha. Adduunku hadda wuxuu aaday sidii wax looga qaban lahaa ama looga hortegi lahaa ama loola noolaan lahaa isbeddelka cimilada. Taas ayaa hadda daaqadahaas baa inoo furan, laakiin daaqad dambe oo ah gaajaan hayse waxaana siiya iyo biyaan nagu soo furmay iyo fatahaadeen waxana siiya ama xoolihii baa naga ba'e waxana siiya ama beerihii baa naga ba'e waxana siiya, waa laga gudbay. Waxay maraysaa hadda sidii looga hortegi lahaa iyo sidii loola qabsan lahaa. Taas ayaana ah midda maanta mashruucaanu uu si ficil ah ugu turjumayo oo ay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqu ay hormoodka ka tahay.
Wasiirka Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Maxamed, oo si rasmi ah u furay mashruuca, ayaa tilmaamay in barnaamijkan uu door muhiim ah ka qaadan doono horumarinta xoolaha, wax soo saarka beeraha iyo xoojinta amniga cunnada.
Mashruucan maanta aan daha furayn waxaad moodaa in uu wax badan ka taataaban doono meelihii dhibaatada ugu darneed ay naga haysatay. Kow, in dadka nugul ama dadka beeraleyda, xoololey, beeraley xoololeyda oo ay heli doonaan sidii ay ula qabsan lahaayeen arrinta isbeddelka cimilada, ay u heli lahaayeen tababaro iyo waxyaabo badan oo kale inay helaan. Waxaa kaloo mashruucan aad wax uga qaban doonaa Waad ogtihiin oo dalkan dhibaatada badan oo dadka ummadda Soomaaliyeed ay haysato waa biyaha xaggooda. Wuxuu wax badan ka qaban doonaa dhinaca biyahana, wax badan ayuu ka qaban doonaa. Waxaa kaloo ogtihiin in haweenka iyo dhallinyarada, aad ogtihiin dhibaatooyinka dhinacooda ayagana ka jiro shaqo la'aanta, wax badan ayuu ka bedelanaa arrintaas ayadaan. Marka maadaama arrimahaas muhiimka dhammaantood oo ka shaqeynaya mashruucan, waxaan isleenahay waa bilow fiican.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.